Joognaa golihii saaka. Waxaan runtii ugu yeedhan, aan ugu yeedhay saxaafadda dhacdo ka dhacday saaka magaalada Hargeysa, caasimada Jamhuuriyadda Somaliland, oo lagu fara saaray xildhibaan qaran oo xasaanad leh, xildhibaan Axmed Nuur Guruuje. Waxaan marka idinku yeedhay dhaawac qaba, gacanka hadal ku dhacay. Sida sharciga waddanka xusayaan, haddii gacanka hadal dhaco, dee dembi baa dhacay intaan loo iman xasaanadda. Mar haddii gacanka hadal dhaco oo qof qof wax yeelo, sharciga wuxuu qabaa in qofka wax dilay ee wax geysta sharciga la hor keeno. Waxaa intaa dheer, xildhibaanku waa xildhibaan qaran, xasaanad buu leeyahay. Dembiga dhacayna maaha dembi qof laga galay, waa dembi golaha laga galay. Waad aragtaan dareenkii xildhibaanadoo dhan way joogaan. Aad baanu marka koowaad arrintaa u cambaareenna, uga xunnahay in xildhibaanadii qaranka ee lasoo doortay ee dalka iyo qaranka u ahayd inay sharciga u sameeyaan gacan la saaro. Aad baan runtii uga xunnahay, waana runtii arrin aanu cambaaranayn oo ka xunnahay. Marlabaadka waxaanu rabnaa in lasoo taago, ka codsana bikulli ixtiraam, si ixtiraam leh oo deg dega in loo soo taago ninkii odayga ahaa ee gacantaa geystay, in lasoo xidho, sharciga la hor keeno, siga wasaaradda arrimaha gudaha, taliyaha booliiska, wasiir ku-xigeenka amniga. Waxaanu rabnaa arrintaas oo runtii aad aragtaan dareenka xildhibaanada, dareenkaygu dhammaantayo kashgudoon ahaan iyo xildhibaan ahaanba aanu aada uga xunnahay. Oo hadday taasi dhacdo aanay noqon karin xildhibaanada qaranku dayna shaqada qaranku ayay guteen, iyadoo dowladnimadu tahay body qura oo isku mid ah oo lama kala duwana oo sharci dejina iyo fulintii ah. Aad baanu uga xunnay, waan cambaarayna. Waxaanuna wasiirka arrimaha gudaha iyo cidda ay khusaysay amniga ka rabnaa, uga fadhinaa inay sharciga hor keenaan ciddii dembigaa geysatay. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
In yar jooga, hal sawir baan ka qaadanayna muuqaal in yar.